Hadda shalay magaaladan waa ujeeda arrin, ma naqaan magacyadooda, ma naqaana Soomaali iyo Muslim iyo gaali waxay yihiin. Ninkii soodahoodii soo dilay.
Haa, sax.
Daycare-ka yimid oo xaaskiisa dilay, haddana gabadh cunug 7 jira dilay. Qofkaas macaadi kula tahay?
Ma xanuunsan waa.
Laakiin xanuunka steps buu leeyahay.
Muddo badan buu soo maray, wax badan soo maray.
Xanuunka steps buu leeyahay. Fiiri, waxa dhan waxay kusoo laabanaysa waa saa sheegtay, waa waxa awareness loo yaqaano. Awareness waa kelmad aan rabi lahaa in qof kasta intood Carabi iyo Google iyo Android iyo meeshuu raba ha galo iyo maxaa la dhahaa AI uu af Soomaali, Carabi suu raba ku fahmo.
Aad iyo aad. Iska warqab, iska warqab.
Awareness waxa waaye macnaha waa waxa Ilaahay ku kala duway xayawaanka iyo insaanka. Waana aragtay mara badan inaan ka hadlay. Hadduusan marka qofku uusan aware ahayn, lacagta ugu badan iyo bugaagta ugu badan iyo seminaarada ugu badan oo aniga xaaskayga waqti aan gelinay wuxuu u badnaa koritaanka labada qof. Koritaanka lagu sheegana waxa waaye, war adigu dhibaatada jirta imisaa ku leedahay? Qofku hadduusan garanayn, labada qof oo isqaba hadduusan qofku garanayn dhibaatada jirta meesha uu ku leeyahay, waadoo xayawaan la nool.
Sax sax.
Because wax kasta wuxuu qabaa in aduu keentay. Marka lagu leeyahay nolol caafimaad qabta, guur caafimaad qaba, shirkad caafimaad qabta, wadan caafimaad qaba, xaafad caafimaad qabta, unit apartment caafimaad qaba, wuxuu ka dhex dhici karaa laba qof oo koraya.
Aad iyo aad. Oo caafimaad qaba.
Macnaha koraya waxaa laga wadaa every day way ka horeeyaan intay shalay ahaayeen.
Waa sax, waa sax.
Oo maalinba waxbaa u kordhaya, maalinba waxbaa u kordhaya.
Qisada wuxuu leeyahay nin baa gabadh xaaskiisa nibcaaday. Maya, gabar baa ninkeeda nibcaatay. Waxay gabadha waxay u tagtay nin, waxay u tagtay mataqaanaa dadka sumeeya. Dadka sun siiya. Waxay tiri, "Niyahu, anigu ninkaani qaba waa nacay, inaan dilaan rabaa." Kow ka siiyo baa rabaa.
Bisinka.
Marka wuxuu yidhi, saas ahaa. Marka ninkan wuu gartay gabadhan inay nin fiican qabto. Marka u sheekaysay oo waxyaaba badan weydiisay, uu weydiiyey qofkan qof in la dilo mudan inuusan ahayn.
Ee cilladda ayada ka socoto.
Cilada iyadu ka socoto.
Waa kow.
Buu ogaaday. Marka wuxuu soo siiyey wax aan waxba dilin oo iska biyo iyo wax dawo camal ah buu iska soo siiyey.
Oo beena.
Oo beena soo siiyey. Marka wuxuu yidhi ninkani 30 cisho time buu sheegay, timeka aad ma xasuusta. 30 cisho iyo baaqa bilo iyo bilo wuxuu sheegay ma xasuusto. Laakiin aduun waqti buu yidhi. Waqtigaas dhaqso ma dhimanayo ninkaan. Mudday ku qaadanaysaa inuu dhinto. Laakiin tartiib tartiib baan u dilaynaa buu.
Calooshii xiidmihii waa sii sii dhimanaya.
Haa, laabta Fiican u jaraynaa buu. Ma garatay? Marka
Alaabteeda qaad.
Waxaad alaabta inta qaadatid, quraacda keliya ku dar buu yidhi, waqtiyada kale ha ku darin si aan dhaqsana loo fahmin. Quraacda keliya.
Oo hadhow loo fahmin.
Hadhow loo fahmin.
Heshiis, haye.
Haa, waxaa kaloo samaysaa buu yidhi hadalla macaan, xabiibi, macaanto, ma macaan.
Badi.
Badi.
Jacaylka badi.
Jacaylka ku badi. Ma garatay? Si asagoo maxaan ku idhahda qalbigadiisu fiican yihiin, si fiican ha u dhintee.
Ku tago.
Si fiican ugu tagay si aan laguba dareemin. Ya waa naxariis. Haddii ma qof ma subax walba cunno fiican la siinayo oo subax walba hadal macaan loogu yeerayo oo subax walba mataqaanaa dhib aan loo geysanayn, ninkii markii muddadii la gaaray, ya ninkii wuuba fiicnaadayba. Xaaskiisa wuu jeclaaday, inuu wax bixiyo bilaabay.
Maasha Allah.
Dabeecaddii buu isbedelay. Markii dambay naxday, marka ninkii bay ku noqotay. Marka ninkii waxay ku tiri, "Niyahow, wixii waagii aan kuugu imid Wax badan baa isbedelay."
Waxbaa isbedelay.
Ninkii jacayl iyo adduun iyo nolol ya baa mataqaanaa ii sheegeen ka buuxsantay.
Ninkii inuu dhinto ma rabo.
Ninkii inuu dhinto ma rabo.
Haye, ninkii inuu dhinto ma rabo.
Ninkii inuu dhinto ma rabo. Marka niyo waxay tiri, wixii hore dhacayna waa naga dhaceene, ninka ii badbaadi. Marka intuu ku qoslo wuxuu yidhi, "Horta waxaan ku siiyo sun maahayn," buu yidhi. Markii aad ii warantay baa waxaan ku ogaaday, buu yidhi, inaa adigu xun tahay ku ogaaday, buu yidhi, inaa adigu xun tahay oo ninkaaga sida loola dhaqmo aadan aqoon, buu yidhi.
Waa ogaaday.
Marka ninka wax ma qabee, hawshaada waduu yidhi, ma garata? Marka wuxuu ninkan commentska wuxuu keenayay macnaha keliya gabdho keliya usoo qaadan mayno. Mar walba labada qofi qof baa self awareness aan lahayn.
Naag waxaa jirta la Kim Kardashian, magaaladan California deganta. Ma maqasho weligaa?
Waa maqlay, haa.
Maxay caan ku noqotay? Wax ay soo saartay, wax ay adduunku soo kordhisay, wax ay manufacture garaysay, Iskuul ay aaday, cudur ay daweysay, midna ma jiro.
Male.
Iyadoo faaxisho samaynaysa, cajalad intay iska duubtay bay ka dhigtay in laga xaday.
Ha, say popular noqoto.
150 milyan oo qof bay ku heshay YouTube. Waddanka inuu sick yahan kuu sheegaa.
Cajiib, haye.
May fahmaysaa?
Si fiican.
Sanad iyo bar ka hor, 2 sano ka hor, koronii markii lagu jiray, gabar yaroo caddaan oo Nashville degan, fiiriya, meesha waddanka laga cabiraan kuu sheegaa. Maxaa Soomaaliya ula yaabeen? Gabar yaroo Nashville degan baa mid kaamaro meel la wareegaya wuxuu waraystay wax saqajaannimo ah oo ku saabsan sexual matters. Marka waxay tiri, "Nimanka saasaan yeelaa, saasaan yeelaa, kadibna tuf baan dhahaa." Next day 83 milyan followers.
Waa daawatay. Followers.
83 milyan baa daawaday. Next dayna intaa kale haysatay. Macalimad bay shaqadii bay ka tagtay, lacag bay heshay, Las Vegas bay tagtay, hadda xabsi ku jirtaa.
Waa la xiray.
Maxay xabsi ku jirtaa, mataqaan? Gabadhii ku soo baxday saqajaannimo iyo nimanka sida loola seexda aan qabin baa caan noqotay. Caan ma noqotay? Rag baa caannimadeeda yiri annaga soo 80 milyan oo saqajaan oo stupid ah oo empty head, half brains ah ku daawanaya, soo maaha?
Si fiican.
Waxaaba loo abuuray Bitcoin iyo business. Bitcoinkii waxay ku aruurisay 50 milyan. Waa la dhacay, xabsi ku jirta caawa. Less than 24 months ay waxay ka imaatay qof yar oo aan la aqoono, maclimad ah, elementary school ah, to saqajaannimo, to famous. Marka waxaa arkaysaa ummadda maanta waddankan jirta, strategically dad baa waxay samaynayaan wax caqligaaga ka baxsan, private lifekoodii just u helaan. Marka qofka insaanka hadduusan, waxaan ka wadaa, xigmadda maskaxdiisa ku jirta iyo haddaysan isla ekayn choiceska uu haysto.
Nimankan horta aad baan u jeclahay. Waa nimanka keliya markii ay noqoto dhanka warbixinada ku saabsan xagga psychologyga ama in dhanka maskaxda Soomaalida laga dhiso, weliba Soomaalida qurbaha ku nool iyo sidoo kale Soomaalida ku nool Africa ama Soomaaliya, inta badan yani si waxgal ah wax ugu sheego. Horta intaa markaa kaga tago, waxaa arkayseen warbixinada ee haddeertaan ay inta badan ay ka sheekeynayeen ama barnaamijka doodan hadda waxa weye ayaga isla wadaagaan labadooda inay ku saabsaneed yani qoyska, sidee yani waxa weye qoyska yani jacaylo labada qof yani waxa weye u dhexmari kartaa, sidee waxa weye labada qof ay u isku weedaarsan karaan, laba qof ay u noqon karaan maanta nolosha yani aysan turjubaan kale u baahnayn, nolol iyaga keliya ku kooban, nolol iyaga xaggooda mar walbaba ka ah mid yani favorite ah, aysan u baahnayn yani noloshoodu inay noqoto nolol wada buuq ah, nolol yacni xitaa ilaa heer keenta sida ninka hadda ay soo qaateen tusaale ay usoo qaateeno ay ku sheegeen inuu dilay xaaskiisa, ubadkiisa iyo sidoo kale sodohdii. Ninkaa maxaa u geeyey bay kula tahay? Hadda guriga uu ku noolaa ayaa wuxuu ahaa guri u baahnaa in ninkaa isaga ah badbaado u baahnaa, badbaado qaran buu u baahnaa. Guri wuxuu ahaa ninka uu ku noolaa guri buuq iyo qayle aan ka dhammaanin, ilaa heer marka dambe xanaaqiisii intuu ka tambatay inuu waxa weye qudha u dheereeyey sodohdii, ubadkiisii iyo sidoo kale xaaskiisii. Waad dareemi kartaa dabcan waxyaabaha haddeertaan laga sheekeynayo. Sidoo kale haddii aad tahay qoys oo weliba aad aaminsan tahay in xoog iyo qababac iyo waxa weeye mar walba buuq in wax lagu soxo mise wax lagu dhiso, haddaba ogow, ninkaaga mar walbo aad kusii buuqdid mise mar walbo aad xaaladiisa stress iyo buuq aad gelisid, ogow isagana mararka qaar maskaxiyan ahaan intuu u waasho inuu adig ku dhibaateyn karo. Mar walba ka fikirta ayada intaadan ku dhaqaaqin waxyaabaha maskaxiyan qofka u dhaawici karo. Muuqaalka inaana kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doon adaan kaaga tegaya. Bal muuqaalka siduu kula muuqda muxuuna kula yahay? Muuqaalka meel gaarsiiya.